Waayo ninkan anigoo isle aabbahay u jawaab, waxaan arkay jacaylkaygii sakada ka sii laabaya. Dee ninkii sidii buu igaga baxsaday. Aabbahay waa Nigeria xoog weyn. Ilayn dantayda baa ku jirta maaho. Haa, marka iminka waxaa sheekh baan u geynayaa jacaylkayga bari. Hi guys, waan idin salaamay. Salaamu calaykum. Waxaa jirtay qiso la yaab leh oon soo maray oo qisada
Qisada la yaab kale oo aad soo martay.
Waan ku dhegaybe.
Haa, waad ku dhegtay.
Haa.
Maxay ahayd la yaab kale ee aad soo martay?
Habeen baa waxa dhacday jacaylkaygii la socda ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mida isagoo guriga ii soo dhaweynaya aba waxa dhacday aabbahay baa halka ka soo baxay. Aabbahay markuu ka soo baxay, isagiiyo jacaylkayga ila laafiyoonaya oo gacanta bidixiisi ii haysta ayuu aabbahay arkay. Anigu markaa niqaamka maan gashaneen, niqaamka waan ka imaaday. Marka niqaamka ka imaaday, aabbahay wuu isoo ag istaagay, jacaylkayga wuu ag taagan yahay. Wuxuu igu dhahay, waayo ninkan anigoo isle aabbahay u jawaab, waxaan arkay jacaylkaygii sakada ka sii laabaya. Markaan arkay
Muxuu sikadaha uga sii laabay? Miyuu kusugi waayey?
Aabbahay buu ka baqday, ma fahantay? Markuu sakadaha ka sii laabay ee isdhahay aabbaha u jeesoo la hadal, waxaan arkay aabbahay ka daba cararay ninkii, waabuu cararayba, ma fahantay?
Jacaylka way sariiday.
Haa, way is eryadeen shanta fagax. Marka waxaan isdhahay, ma gurigaad geli? Haddaad guriga gashaa aabba wuu ku dilayaa, haddii aad isaga ka daba cararto wuu ku dilayaa, way ku dilayaan labaduba. Ninkii jacaylkayga waa ka baqay. Haa, aabbahayna waa ka baqay. Dee waxays yidhi wuxuu odhan doonaa aabbaha baad ku tiri ka daba carar, ma fahantay? Alla bisinkoo waa naxayba, ma fahantay?
Kii ay is eryadeen kadib maxaa dhacay?
Dee ninkii sidii buu igaga baxsaday. Aabbahay waa Nigeria xoog weyn. Dee wuxuu ku habeen kasta wuxuu igu odhan jiray markuu ila soo hadlo, waxaan ku riyoodaa aabbahayo i eryanaya ayaan ku riyoodaa. Markaa ninkii iminka halkaasuu naga soo eegayaa, ma fahantay?
Marka aabbo isaga jacaylkaagu gura waan ku riyoodaaba.
Wuxuu igu yidhi jacaylkaygii habeen kasta aabbahaabaan ku riyoodaa, haddaan kaa soo doonto aabbaha dee gurigu iga eryani, ma fahantay? Aabbahay baa soo noqday, gurigubu yimaadaanoo jooga. Wuxuu igu yidhi ninkii ood la socotay muxuu ahaa? Ana waxaan ku idhi tuug buu ahaa, boorsadii gala cararay, waxay daba socdaba ma arkaynba, ma fahantay? Waan dafirayba, ilayn dantayda baa ku jirta maaho. Haa, marka iminka waxaa sheekh baan u geynayaa jacaylkayga bari in jinka laga saaro.
Marka jacaylkaaga ma jiba ma jiba?
Dee may, wuxuu leeyahay aabbahaba jin igu noqday. Dee wuxuu igu yidhi aabbahaba jin igu noqday, ma fahantay? Markaa saas weeyaan. Alla bisinkow, naxsanay iminka.
Fariin diray bal isaga.
Haye, jacaylkaygiiyo, jacaylkaygiiyo, waad i daawanaysaa. Aabbahay jin maaha, waa qof weeyaan. Beri sheekh baan kuu geynaya insha Allah. Sariibadda isku kaaya keen insha Allah. Ina mooge waan ku sugayaa, soo dheere.
Saasaad leedahay.
Waan ka naxsanahay iminka, wadnaha dhug dhug yahaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Marka inuu iskaa taagan waad ka baqaysaa.
Haa, dee jacaylkaygana waxaa la idhaa Cismaan kolley waxba ma maqlo.
Magaciisa?
Cismaan Dhagoole, waxba ma maqlo. Faraanku wada sheekaysan jirnay, ma fahantay? Markaa u soo duceeyay inuu Ilaahay dhagaha u furo.
Dhagaha Ilaahay dee uu sax uga dhigo.
Haa, wuu xanuunsanaya, haa.
Markaa xanuunka maxaa keenay?
Naxdintii aabbahay.
Haa, ayaa keenay.
Haa.
Markii la eriyaday.
Lagu shaash saarayo baan gu sidaa.
Oo marka isaga usoo iibisayba?
Isagan iminka suuqa uga soo adeegay. Gurigii hooyadii buu jiifaa iminka. Hooyadii waxay tiri, "Waxaasan kuu galay waa maxay?" Hooyadii dee maxaan samaynaa? Berri buu idhi waa liigeenayaa, insha Allah. Guys, u soo duceeya, please and please. Haade wakaa markaa bacdana isagan ugu sidaa gooshaalkii. Shandada waxaa ku jirta mikrofoonkii sameecadda Qur-aanka lagu saarayay.
Waad ku sidaaba? Waay, markaa maxaa lagu akhriyay?
Dee alxamdu waxaan u geynayaa sheekh weyn uma geynayo, inaan jaarkan heshiinay baan u geynayaa. Inaan jaarka oo Qur-aanka dhameeyey baan u geynayaa, insha Allah, yeah.
Ugu dambayn saasaad leedahay?
Ha.
Aad ba mahadsantahay.
Thank you so much.